Toga kan wuxuu caam yahay xoola daaqeen, dahab, Dalsan. Taariikh dheer waan ku garaadsaday, waana ku dhashay.
Waxaan ka dahabaysanaynay 6 sano.
Waay.
Dadku dahabka dushaasi iska marmari jireen, laakiin waxaanu gadaalkii waxaanu ogaanay dahabku inuu macnaha waxweye hoos jiro.
Dadka dahabaysatada ee ku nool deegaankan buuraleyda Tilgad, bal ugu horeyn soo dhowow Cabdirashiid, intee sanaad halka ka dahabaysanaysa?
Waxaan ka dahabaysanaynay 6 sano.
Waay.
6daas sano waxa weye dahabku marba heer buu ahaa. Dadku markii hore dahabka aqoon fiican umay lahayn. Wax laga yaabaa dadku dahabka dushaasi iska marmari jireen, laakiin waxaanu gadaalkii waxaanu ogaanay dahabku inuu macnaha waxweye hoos jiro, inuu cirqiyo leeyahay, in ma garanaysaa lagu helo dee aqoon iyo maxaan ku idhaahdaa dee cilmi.
Bal qaababka dadka, dad badan baan garanayn qaababka dahablayaashu ay u dahabaystaan. Bal haddaad aragti kooban aad naga siisid ama aad dadkan daawadayaasha ka siisid, bal ugu horeyn saacaddii baad sidataa, sabaradii baynu aragnaa, jaraaftii, dhulkii la qodayo, bal qaabka loo dahabaysto nala wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Markaan idinla wadaago, waxa weeye horta marka ugu horeysa dahabka laba qaybood baa loo gurtaa. Qaybta koobaadda loo gurtaa waxa weeye, markii hore dahabku uu badnaa, dahabka dushaa laga heli jiray. Saacadaha lagu heli jiray waxaa ka mid ah saacadda sebenka la yidhaahdo, 5000 saacadda la yidhaahdo, 4500 saacadda la yidhaahdo, ilaa iyo saacadda laalaabanta dadku ay ula baxeen oo miini laabta ah isku laalaabanta. Intaa ka bacdi dahabkii markuu maaragtay dee dushii waa laga yaray badbadiyey. Iminka dahabku waa la qodaa. Ninku wuxuu soo qaadanayaa sabaradii, jaraaftii iyo madarqii uu ku qodan lahaa. Kabacdi markuu meeshii yimaado wuu qodanayaa, ciidda wuu soo saarayaa, wuxuu ku baaranayaa saacadaha tu allaale tu uu doono ayuu ku baaranayaa. Berigii horena, berigii ugu horreysay dahabka Cershiida laga helay, dadkii dibadaha ka iman jiray ama ka iman jiray Hargeysa iyo Xamar iyo meel kasta ka iman jiray, waxa weeye waxay dahabka waxay u soo qaateen saacadahan yaryar la yidhaahdo, maxaa miina laabtan yaryar ee saacaddan la yidhaahdo qoobcadda ee dadku ula baxeen. Dadku way garan waayeen oo berigii hore dahabka markii la yidhaahdo lagu gurto waa la garan waayey, waa la iska tuuray. Iminka wax la fahmay saacadda ugu wanaagsan ee dahabka soo saarta inay iyada tahay.
Deegaankan waxaa la yidhaahdaa Tilgad, waa togag, waa tog weyn oo togaga badda biyeeya, aagga Waqdiriya biyeeya, togaga biyeeyuu ka mid yahay. Toga kan wuxuu caam yahay xoola daaqeen, dahab, Dalsan. Taariikh dheer waan ku garaadsaday, waana ku dhashay, waan ku koray. Haddeerna cimrigaygu waa dhowr iyo 60. Xoola daaqeenka iyo dahabka hiduu leeyahay. Halkan faraxan aan joogaa waxaa la yidhahdaa Buuxaaga.
Wariye Cabdirasaaq Sugulle oo ah wariyaha gobolka Sanaag ee TV-ga MMTV, aad iyo aad baan Cabdisaaq kusoo dhaweynayaa. Halkan aan joogno waxaa la yidhahdaa Toga Rahnaadeed, ama waxaa lagu sheegaa halkan Buuxaaga. Waa meel dahabka aad iyo aad looga caanamaalay oo meel waa xero dahab weeye. Dadka hadda joogana waxay ka dahabsanayaan dahabkaas, dee ka dahabaysanayaan. Waa deegaan ku hodan ku ah dahabka deegaankani. Markaa waa deegaan ballaaran weeye oo dahabka caan ku ah laguna yaqaano. Marka Soomaali oo dhanna way joogaan meesha, way ka dahabaystaan. Marka dadka waxaanu ogeysiinaynaa ama ugu baaqaynaa in ay goobta yimaadaan.
Saaka adiga ka waran dahabka markaad timi, bal maxaad?
Saaka markiiba shaqada waan bilownay, Cabdirasaaqow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa haynaa dahabki, waa qabanay. Marka dahabkiina hadda dee waa noo socda barnaamijkiisa, waan haynaa dahabkii. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu dahab fara badan ka helno.
Qolyahan waxa weeye kambaniyada ee mayninka ee dahabka iyo macdanaha iyaga laftooda ku dhololaya ee doonaya inay dalka ka shaqaystaan, dee qarfaan waxba ool intaad meelo kale qodqodan lahaydeen oo waxba aad ku khasaari lahaydeen, waxaan idin leenahay inaad deegaankiina timaadaan, deegaankan Tilgad aad timaadaan, dooxan xadeed Aad timaadaan Waqdariya, timaadaan, waxa weeye dee dalka ku soo dhawaataan, kalluunkii iyo waxa weeye iyo macdantii iyo waxa weeye dee dabaashiba waa diyaar.
Ku dhowhay Cabdirasaaq Sugulle iyo MMTV oo kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga. Dahabka waad ii weydiisay, dahabka qudhiisa saaka cilmiba fara badan baa iga kordhay. Kow, waxaan bartay saacadaha noocyaday yihiin, sida wax loogu baadayo, maararka la qodayo iyo sida loo raacayo, sida ciidda loo calaynayo iyo sida looga helayo. Waxaan halka ku hayaa riigadii u horreysay oon saaka ka qabtay, waata halkaa bacdaa igu duuban waan ka hayaa.
Dhidido sidan oo kale dhidid kaaga yimaado, tacabkaagii aad hadhowto cuntido xalaala oo aan dembi lahayn oo aad dee sakadii ka bixisatid. Waxa weeye kosabka maanta ka haysta, waxaan bartay sagaal waxyaabood oo aanan aqoonin. Waxaan bartay birtan in wax lagula soo bixi karo hadha marka sabarad wada baashan, in wax lagula soo bixi karo, in majarafadda wax lagula soo bixi karo, in shaqo loo in ciidda marka la rogayo cilmi bay u baahan tahay, markaad ku dhifanaysid cilmi bay u baahan tahay, dhagaxii burburin maysid, maxay ahayd to ciiddii siidhin maysid, wixii meel yaro kooban baad dhiganaysaa, hadhowtuna waad kala guranaysaa, saacaddii baa laguu saarayaa. Dee waxa weeyaan waa shaqo cilmi aad u fara badan. Maanta waxaan faa'iiday at least ugu yaraan wax 100 walax ka kooban.
Waa fadhiya, waa xero dahab, waa soo dhawaynaynaa wixii shirkada, wixii shaqaale ah, wixii arrin wax nagala qabanaya dahabkan. Nagu sabaradaan ku qodnaa, ma haysano qalab waaweyn, ma haysano, haddana Ilaahay waa naga siiyaa oo dushaasaanu ka helaa, in yar baanu qodnaa waa ka helaa, ciiddaasaanu ka dhex helaa, haddadaasaanu helay 2-3 saacadoodna waa joognay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada dahabka, ku soo dhowaada Tilgad, ku soo dhowaada. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in iyadoo hodana oo shirkadu isdhaafayaan in Ilaahayna tuso naga siiya halkan barwaaqo iyo bashbash iyo deegaan. Qolada deegaankana waxaan leeyahay deegaankiina ilaashada.
De waxaan islahayn dushaa laga qaadqaadaya, laakiin wallahi tacab badan baa la gelinaya ilaa saa ka waqodlaynay. Dahab waa ka helnay meesha, dahabka waa buuxaa, wuu ceegaagaa, dee buurahaasoo dhan waa wada dahab, laakiin waxay u baahan yihiin saacadahan yarar iyo waxaan dadku way ku shaahiyaan, laakiin in si caqliyana loo fikiro oo dee waxaan ku uri companies la keeno, aqoontii iyo mining companieska wax la yidhaaho inaynu keensanno oo isku tashanno.